Bismillah, horta Ilaahayo ma aragtay, Ilaahayo afkeena ma aragtay dembi ka dhowr, laakiin runtaa laga hadlaa. Ani waa qiimeynaa reerkan. Walaalayaalow, annaga haddaan reer koonfur nahay dhaqankaas ma naqaano. Ani hadda waxaan u malaynayaa shan gabdhoodaa ila dhalatay. Shanta gabdhood nimankooda hadda hal hal xataa laguma sinee, waa la iska barakaysan yahee. Hal ninoo sida ninkaa dhuunta noogu galo waa weyne. Laakiin dadaan arka abaayo ay wiilasha gabadhooda qaba soo dhex galeen, way baabi'iyeen. Wiilka gabadhiina qaba gabadhaas keliya ha ku ekaado. Haddii uu reerka soo dhex galo moodiin wiilkiina inuu yahay, xataa wuxuu ka taklusaa wiilasha ay islaanta dhashay, hooyadaa wiilashay dhashuu ka taklusaa. Reerkii uu iska dhigayaa sida asaga looga daba naageynaayo. Wuxuu imaanaya wiilasha qaaraa xataa u dhibaatoonaya, hantiduu ku dheelaya, dhaxalku xataa u dhacaya. Ma fahamtid? Waxaa dhacaysa in markii lacag yar la helo wiilasha kale dhan ay ka fikiraan wiilka gabadhooda qaba, kii la dhashoo baaba'ayna ay ka fikirin. Horta marka wiilka gabadha qabo ha ku ekaado gabadhan kontraktiga uu la galay, gabadhaasuu qabaa, reerka dhan ma wada qabo. Teeda kale aniga walaashay iska daayee, ila dhalatay meelay aadaysa iska dhaafee, gabadha aan aniga dhalay ninkayga shaqo ma kulahaa karo meeshay aadayso. Sax, gabadha markay meel xun aadayso uu u nixi karaa, laakiin xataa ma ka hadli karo. Aniga inuu igala hadlo ma ogi, toos ayada ulama hadli karo. Gabadhu adeerka u yahay weysada ka jabin, toos ayada ulama hadli karo. Hadduu xataa soo maalinta hal jir ayadoo oh lasoo laigu soo furo haddii guriga kusoo kortay. Anaga just manihin moogtaa dadka reer Xamarka camal hal xaba maku dhegno. Xoogaha niman waa soo guursan, ilmana meesha way joogeen, wax ma arkin xataa u dhacaayo nin ragoo u dhacaayo gabadhaada meeshay aada iyo dadkay la socota iyo waxay saaxiib ka dhigata iyo sambaatiyo inuu ka diyaariyo ka xishoodaba waa gabadha. Ma fahamtid? Marka sidee buu walaashay oo 20 jir ah meesha ay aadayso qofkay raacayso oo uga hadli karaa? Ma qabyaa walaashay? Maya, dee reerku way isku dhex milmeen walaal. Anaga reer Muqdisho aan nahay, waxaasna ma naqaano. Marka Saxaaf waxaan dhihi lahaa, Saxaafow gaabso, ciddan waa ka qaldan tahay. Ciddan haddii Amiiro la celinayo wiilalay la dhalatay, xataa adeerkaa aabbahaa la dhashay hadduu gabadha dhalay, adeerkaa aabbahaa la dhashay hadduu dhalay, xididaa tahay, xididnimadaa kusoo ekaanaysaa. Marka walaahi meeshaas waxbaa ku jiro inuu gabadhi amro. Amiirana waaba loo jeeda hadduu walaalaheed ka gooyey oo walaalaheed la dhashay ka gooyo, intay ka go-eyso uu qoqoslaa. Markay walaalaha si fiican uga go'do oo banaanka kusoo dhacdo, shaqadiisuu suubina. Teeda kale ani waxaan diiday walaalkay, waa laga yaabaa xafladda ayadoo la dhigaayo haddii uu intuu soo baxo walaalkay saas suubiyo, ninkaygana uu meesha joogo oo hanti uga baxday, hadduu i rabo i jecel yahay, ilmihiisana jecel yahay, nin rageedna uu yahay, intuu aamuso waa inuu intuu qolka galo oo dhaho dhib ma laha, abtiyaa haleeyey. Kan abtiyaashii oo meesha joogo dumaashidii ka yareed gabadhoo wax dhigatay wax jajabinaya, naa ninkan wuu waalan yahay, meelaha dadka waalwaalan geey ninkaasayto. Ani runtaa ka hadlaa wala, ani maamana waa ahay, gabdhana waa leeyahay, laakiin adna ma ku digana, laakiin runtaa ka adna ninka wuu ku nacay abaayo. Ninka wuxuu ku nacay sababtoo ninka hadda adiga hooyadaada iyo walaalahaas ku ag suubinayo, markaa keligiintaa muxuu suubinaa? Markaa sariir la tagta muxuu suubinaa? Marka naag lagula qaba ee meesha joogta muxuu suubinaa? Adna waa isgaraweysa abaay. Saxaaf inuu kaa badashuu rabaa, ma ku rabo Saxaaf. Ma nin kibray oo kibray oo hooyaday macaan shaah ku daa hooyaa sheegaysaaye. Naa gabadha Afrikaanta oo Etoobiyaanada amaba gabadha Kenyaanka oo guriga ka shaqaysa xataa goormo agteeda waxaas ku suubi karaa? Dalqadiisa anaaba dareeri lahayba. Adno ina abti dhiig isku yaal yaaqe, waxaan lama hayn karo. Ugu yaraan ninkaan ani hal sana u jari lahay. Waxaan dhihi lahaa, maxaad tiri? Maxaad yaa la hadashay? Maxay tiri? Walaashay baa la hadashay? Haa, may may may, bes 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 besaa iga taha waryaa, bax, go away aan dhihi lahaa. Naa heedha, haddana YouTube iyo waxaa haysataay, ninka iska edeb. Ninka adiga kaligaa ku qabo social waxaas kugula dhaqmaayo, markay naag imaato muxuu kula dhaqmaa? Naa adnaa dhiig isku yeel walaalo. Ninku hadduu waalan yahay meelaha dadka waalwaalan gee. Saxaaf waxaaba u aragtaa reer Xamar ba ma u maleysid, dadka cadcadka iyo waxaas ba uma maleysid sida uu isu qarinayo, siduu isu kontaroolayo. Without control ma ahan Saxaf, laakiin Saxaf malaha waa isiisay ina adeer xoogaha ilma u dhalay iyo waxaasaa keenkeentaa u malaynaa. 5 sana isqabni iyo 10 sana isqabni iyo inaa meesha ka soconin inuu Saxaf arkay. Saxaf marka taariikhda inuu dadka hortooda kugu dhiguu rabaa. Amiire iga wata inuu dhahaa kasoo dhow walaal.
Kaale Amiire soo doonta inuu dhaho, ma Amiire ma ahayd, adna ma ahayd, naheedhe naa adnaay naa kaale adna soo doonta inuu dhaho, maa sugaysaa? Walaahi ani gabaraan dhala haddaa maanta ahaa lahayd waa kugula balaboolaha. Waxaan ku dhaha, hooyo maku soo doonaa? Adi waa soo bixi la'dahay. Hooyo hee maku soo doonaa? Adi guriga waa kasoo bixi la'dahay. Inkastoo aniga aanan walaahi dumaashayaasha shan gabdhooda ila dhashay weligay ninkooda kana cad iyo kanaa madow isuguma imaan. Anigana kuwa i qaba kanaa cad iyo kanaa madow isuguma imaan. Xoogaha yar little bit waa dareemay, halaan ka dareemay inuu respect uu walaashay micnihi oo xishoonaynaan dareemay. Kaasna wuu buuggiisa la aqriyay, kitaabkiisa gacanta u saara. Waxaan dhaha buuggaaga waa aqriyay, ani adi isma cuno, waa iska sii bixi kartaa le. Ma fahantay? Maaha adiga ma tihid ninka qasab ninka waa haddaa aragtid la arkaa fiir ficilka intuusa dhici, laakiin ninka haddaa aragtid inuu walaasha xushmaynaynin waxaa kusoo xigaysa hooyada. Hadda sheekada weeba dhammaataba, shaah kulul inuu kala ega ma aniga waxaan dhigay ma miisaan koob saara buuba ka tuuraba, miis koob aan aniga saara hadduu ka tuuraaba imtixaan la geli lahay. Ma familki dhanoo intay baxeen bur iyo bajiye iyo qaac iyo sambuus iyo shaah iyo adduunye iyo qarfo tumeena isku dardareen halkaas dhigay, ma maamadii guriga dhanaaba lagu gubaba. Naa adnaa waxa aniga waxba kuuma qarinayo. Aniga dadka waxaan ahay really waa aqaanaa runta. Ninka markuu caanaha diidaan ba aqaanaa, ma fahantay? Marka kan caano iska daaya, kan biyo xataa makaa yeelayo. Naa ninkan si iska yeer oo ugu yaraan 2 sano maaragtay u jar siilka dhan, ha ka guuro, meel kale ka deg. Ani wallahi kanoo kale ma haysa lahayn, laakiin gabdhaha reer Xamarka waa iskani jecel yihiin. Waxaa waaye furiinku wuu ku adag yahay. Ani naftirkayga ma nin necbi, laakiinse waxaadna huraynin maaragtay. Ani naftirkayga ma nin necbi, laakiin furiinku waa ogolahay, because haddaa iska sii joogo meeshaan iska fadhiyo, abaayo orod bax in laydhahayaan ogahay, mafahamtay? Ninka marka abaayo markaa aragtid inuusan ku rabin, waxaa ka arkaysaa xushmad la'aantan oo kale. Adiga rabitaankaaga wuu rabitaan mar horoo kaa dhammaaday saxaaf, because hooyadan maxaan walaalaha xafladda qof ma ka maqnaanaysa mugta reer Xamar sambuusay soo wada doonteen xafladii hooyada, walaalaha, dumaashiyaasha, ehelka, kaamiradii, social mediahii waxaa joogaan. Ani markaasoo kale hadduu iga daba naageen waayo ninka maba rababa, waa inuu iga daba naageeya. Xataa hadduu marka guriga joogo caadi iska yahay, markaas inuu dhaho ha dhicin, alla ma dhacday, alla xaaskiyaa dhacay, alla biyo usoo qabta, alla inta hadduu markaas naageen waayo maba i rabiyaba, ma fahamta? Marka kheyraa idin rajeeye. Naageyskan wuu diiday, naageys mar hore uu diiday. Adna wiilka si isaga dhaan walaalay, haddii kale social media ka baxa. Wallahi bilaa wuu kuu qabeeyey. Walaa kheyraa idin rajeeye, waa idinku dheeraadee ayaa muu dalaq.
Salaamu calaykum.
Waxbay la aamusnay. Qadradeena waxbay la aamusnay.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sorry Qadroy, waxbaa la aamusneed wala waa kaa qeyli ku soco.
Walaalay.
Soo furay, laban soo furay, kan saddexaada marooy ayo imaqli meelahan wuu soo galgalaay. Kheyraa idin rajeeye.
Wallaahi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Marka qofku haddii aad isfahmi weydaan uu dadkaaga qadarin waayo, waa la iskaga tagaa. Ma waxaa la yidhi ximaar iyo roox, ximaar iyo ji, meel walba waa taagtaagan yihiin niman, meel walba waa saas u dhodhooban yihiin, ayagoo lacag leh, ayagoo nooc walba, ayagoo faqiir, ayagoo qurux badan, ayagoo fool xun. Marka aniga walaashay waxaan kula talin lahaa ninka waxaa sameynaya oo dadkeeda ku horbahdilaya inay iskaga tagto. Wallaahi billaah saasaan kula talin lahaa, ama inay xanuujiso, xanuun tusto oo mar dambe uuna waxaan u noqonina dhibaato weyn ay tusto oo maxay tahay guriga tagto oo xiriirkiisa jarto baan jeclaan lahaa wallahi.
Reer Puntland aa tahay, reer dhiiggaas reer Puntland aa lehe, reer Puntland maa tahay?
Yaa. Wallaahi aniga hadda 30 sano meelahaas waa jiraa kow dhe, ugu yaraan shan lix nin waa soo kala tagnay, ma fahanti?
Ma reer Puntland aa tahay?
Haa, ilaa runtaa fiican in la sheego, maogta.
Maya, 30-ka noo qari abaa, calafkaa iska dhammaaday, waa runay 30 guur wala.
Maya. Maya, wallaahi billahi wax runaa fiican in la sheego, wax beena in meesha lala yimaado ma fiicna. Maxay tahay gabadha ninka hadday isfahmi waayaan, ardullaahi waasac, Ilaahay baa yiri ardadaas waa weyn tahay magaaladaas kala galaan.
Walaalay, su gabadhaa kaa hadashay, adiga lagaama soo dhexgalayna. Muudgal qolka dhaqankiisa baro, waa freedom, qof walba wuxuu rabo fikirkiisu ka hadlaa. Soo ku soco.
Haa, marka ani waxaan dhihi lahaa wallaahi billahi inay sida isku dhaanto oo in yar xataa dhiig isku yeesho. Hindi baa moodaa gabadha gebigeedaba, dhiig Soomaaliba ma lahanba, waxaa moodaa dhiigga Hindidu inuu ku jiro. Hindida naagahu markay qaraacaan oo xumeeyaan faamilkooda, saa madax u foorsado, hoos dhigto oo iska aamuso.
Hay.
Gabadh Soomaaliya tahay, meesha iska qaad baan dhihi lahaa, dhulka iska qaad.
Sax.
Waa kaas.
Ah.
Ilaa nin laguma dhegnaadee, nin maaragtay maanta dhan saas looguma dhegnaado. Hadduu aad isfahmi weydaan waa la kala dhaqaajiyaa, maxaa?
Waa sidaas, waa sidaas.
Waa ximaar iyo roox, ximaar iyo ji bay yidhahdaan Carabta. Hadduu ximaar tago ximaar kalaa joogo, maxaa? Laakiin nin walaashaa ka oohinayo, hooyadaa ka oohinayo, walaalahaa ka oohinayo, wallaahi bilaahi waa dulqaad banta. Ani meeshaanba ku dili lahaa gebigiisaba, meeshaanba ku dili lahaa, ama walaalaha intaan ku daro oo iskugu tagno baan baktigiisa qaadi lahaa, meel walba waa jajabin lahaa, markaas waa u qabi lahaaba.
Ee naagtan ninkeeda waa jeceshahay seeleela.
Walaala, jacayl ma jiro, wax jacayl la yidhahda ma jirto. Qofka ku jecel waa inuu ku qadariyaa, waa inuu dadkaaga qadariyaa. Waxaa la yidhi Qays iyo Leyla may ahayn qisadii laga sheekeyn jiray? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi derbigaas baan jeclahay oo guriga Leyla bay daris yihiin, derbigaan buu dhihi jiraa la yidhi. Derbigaa maxaa u fadhidaa? Derbigan Leylo gurigooda buu daris la ahaa, buu daris ahaayeen baa la yidhi buu yidhi. Marka qofka ku jecel waa inuu xataa eygaaga jeclaado baa la yidhi. Laakiin nin walaasha bahdilayo oo walaalaha iyo idinka oo dhan saa idin qasaya sida caana boodhihii, wallaahi bilaahi kaas qaraaci lahaa wallah.
Walaalaha Walaalaha hadday dulmalooshin yihiin maxaa la sameynayaa?
Shuushu. Shuushu, gabadha noo weydii maxay dhahda 30 ninaan soo guursada, nooga sheekay aan baranay Annagana.
30 ma dhihin. 30 ma dhihin naa.
Hee.
30 ma dhihin, ani waxaan ku dhahay 30 Ugu yaraan shan nin baan soo kala tagnay.
Haye, noo sheeg waaye.
Anigoo nool been ha iga sheegi, waaba kula hadlaya. Anigu waxaan kuri 30 meelaha sanaan jiraa, laakiin ugu yaraan shan nin baan soo kala tagnay. Mid walba markaan isfahmi weyno de banaankaasaa la kala maraa, nin la iskagama dhegnaado.
Laa wallahi gasacaay.
Meel walba asagana
Dhahay waa guursata kuma dhihin, 30 may dhahdaan ku dhahay.
Waa salaamay, ma hadlaa?
Wa ani kuma nabaayo habar yar ee 30 ee gabadha dhahda miyaa aani dhahay weydiiya.
30 sanaan jiraa baan ku dhahay, aniga da'daydaan sheegay, ma fahamtay?
Da'day ka wada 30
Intaasoo nin baana soo guursaday baan ku
Aamino, waxaan ku weydiinaynaa haddee walaalaha dulmalooshi yihiin ma ninka u daanaysaa?
Walaalahay mar walba walaalahay dulmilayaal ma noqon karaanba. Walaalahay maaragtay hadday dulmilayaal yihiin anaa caddaynaya, waxaan dhahay reerkayga waa saan, ninkan waa ka gardaran yihiin, caddayntaanaan ka haya, ummaddana waa ka jaahil bixinaya. Laakiin haddaan aamuso ka waran?
Say ku khaldami karin hal qof iyo intaasoo qof yaa khaldan.
Maya, walaalahayga Waxayna walaalahayga rabin anigana ma rabo.
Ma hadlaa walaal?
Ha iska tago kii aan walaalkay rabin. Walaalkay baa dhiigayga, walaalkay baa wax xumaan aan berri iga tegaynin. Nin biniaadana berri buu iga tagaya, walaalkay uga go'i maayo, walaalkay baan raacaya.
Shuushee, ma hadlaa walaa ma gabadha?
Wallaahi beentaa ma ahna baay, walaalkaa weligaa lagama weligaa walaalkaa ka tegin, walaalkaa dhulkaa qaadaa, laakiin nin oo ku qabo saddexa ku
Muxuu nin biniaadana ii sheegaya walaal?
Yaa waa qofka dhow shuushuye ma hadlaa?
keentay saddexdaasna baay.
Waa ayo?
Waxay ahayd
Weeye.
Haye. Xamdi.
Walaalnimadu waa qaali walaalo, wada dhalashadu waa qaali, wax la helana maaha.
Kuwiina kaa soo horeysa kuwiin.
Nin waa la helaa laakiin wada dhalasho lama helo.
Kuwiina Haye.
Hal mid kalaa rabaa inaan ka dabageeyo Shuushuwe.
Kuwiinay, ma galaa walaal?
Walaalka wiilka
Waa ku siinaa Xamdiye, muud wax yar noo gal.
Sheekada Aamina sii wadnaaye. Walaalkaa naagtiisa isqabsatiin ama naagtiisa xataa asaga dhibaateynayso, intaa adiga u danqatid walaaltinimo, walaalkayo dhib lagu hayo, haddaad tiraadid naagtan naag xun waaye, qofkan qof kuu qalma maaha, do you think walaalka inuu yeelaayo oo aa maxay ahayd ishig naagtiisa oo maxayd kuu furaayo, ama maxayd adi intaa isqabsateen, adi xataa maybe lagaa gardaran yahay xataa kasoo qabo, ama adi xataa isqabsateen way kaa gardaran tahay naagta, waa u dacwootay, do you think walaalka inuu naagta dartaa u furaayo?
Walaalkay iyo ay naagtiisaan isdagaalnay, wuuba iiga hiiliyo, wuxuu iigu yiri naagtayda faraha iga qad. Laakiin walaalkay habi ma ahan. Waxaaba laga yaabaa sanad ama 2 sano kabacdi inuu naagta mar walba ku dhaho habaar baad qabtaa, reerkaygii baan kaaga go'ay, walaalaha ilama hadlaan, hooyada ilama hadlaan, uu ayadii ku bahdilayo, yacni xumaantiina dhex taallay. Mar walba asaga raaxo ma qabo, xataa hadduu naagta iiga hiiliyo mar walba hadal xun buu ku dhahaya walaalaha iyo dadkaaba ku dhahaya, war tii reerkiina kaa goysay miya, hooyada iyo walaalaha tii kaa goysay miya, inkaar baad qabtaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu iskaga tagoba dhoo naagtan way inkaaranta. Ma fahanti?
Iyo Shuushu,
Aa walaal adiga reer waqooyiyey.
Maya, maxaa dhow annaka abaay.
wax yar niga dabageeyaa, wax yar niga dabageeyaa.
Horta maanta horta maanta mudiga gabadha yaray reer waqooyiga ayay sugaan.
Ee maanta dhanaa hadlayseen seertahay maxaa waaye shuushunay aamusaa itiri maxaa deeq iisoo bixi karo maxaan ku dhahay?
Ani maanta horta waa igu furuntaa taagana. Haye waay mudaa gale.
Shushu han fiste.
Haye, haye, mudaa gale. Muud gala qolka igu abiisinaysay 6 saacadood aa hadlayseen oo adinka aamusnayn. Dhegeysta, ciddaan reer shushumow, reer baalbaalow, horta isku dhaqan ma nihin. Dhaqankan habartaa laankeed sharmuut yahay markii adi ku qabi jiri maradii gaduuda wadatay. Horta dhaqankaas caaday u leeyihiin, sodoh iyo wiilkii gabadha ka qabay isla tirsadaan, dhaqankooda waay. Dhaqan Soomaalina male dadkan.
To be honest, waxaa soo haray igaarkaa Abgaal. Igaarkaa Abgaal ciddaan shushumow iyo baalbaalow waa ku wareeriye, sodohla la tirsanayo ku wareeray, naftirkiisaa wareersan. Abgaal waxay u baahan wiilkooda inay ambalaas u diraan. Najda maxay dhihi jireen Carabta? Adnajda, adnajda ma dhihi jirin? Ambalaas u baahan yihiin inay u diraan. Odagan wuxuu yidhi annaka waxaan nahay Digil iyo Mirifle. Adeerow, Digil iyo Mirifle oo isku dhex karisaa tihiin. Digil iyo Mirifle inaad tihiin mala diidano, laakiin Digil iyo Mirifle oo reexamar iyo isku dhex karis oo cajiin lagu qasay aad tihiin. Gabadhan, ninkan gabadha kaa qabo iyo xaaskaaga hooyadiis, wiilka hooyadiis iyo labadan habrood saaxiib bay ahaayeen. Kow horta habarta ilmahan waa dhashay adni iyo hooyadood iyo Saxaaf hooyadiis saaxiibo waay. Ma fahamteen? Horta bahasha fahma, wax la dhaho alkunaa jiro meeshaan, waa lees alkuna.
Daahro iyo sambuus iyo caali sambuus aa la dhahaa iyo ka haa saaxiibay ahayn magacyada.
Dadka waxay ogeyna loo sheega. Labadan qof sambuusa isla gedi jireen. Labadan qof sambuuska midna way dubi jirtay, midna dadkay ka gedi jirtay. Haddaa Xamarweyne tagteen, alaabta leefleefooga iyo qumbo hoolhoolooga, alaabtaas islaamahan kaleeto, kuwa waqooyi ka yimid, kuwa Gaalkacyo ka imaada, kuwa Xeraala ka imaada, safay ugu jiri jireen labadan islaam.
Hooyo, Waxaa dhahdaa suke howsha unuka noo taala. Horta reer Waqooyi iyo reer Puntland waxaan ka codsanaa arrintaa markay taala anakaa dadkaan la degna, anakaa dhabqi karno, naga fariista usheeg iika.